Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacdu. Wacano wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadaynay biologyga, fasalkeedii form one-ka ama grade nine-ka. Ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterka toddobaad ee fasalka form one-ka, ciwaankiisuna uu ahaa boqortooyada loo yaqaano protistaha ama waxyaabaha u eg dhirta iyo xayawaanada. Casharka saddexaad ayaynu gelaynaa maantay. Waxaan ku jirnaa, ardayay, classification of animal like protista. Casharkii hore waxaynu soo barannay in protozoaha ama animal like protista, protistaha xayawaanada u eg, loo qaybiyo afar guuto. Guutada koowaad waynu soo barannay, magaceeduna wuxuu ahaa phylum Ciliophora ama ciliates, kuwa timaha leh. Casharka saddexaad saddexdii kale ayaan ku baran doonaa. Tan labaad marka maxaan leenahay? Waa guutada loo yaqaano phylum Sarcodina, protistaha cagaha beentaa leh ama luga beena ayuu leeyahay. Phylum Mastigophora, protistaha farqaha leh ama flagellada leh, iyo phylum Sporozoa, protistaha aan dhaqaaqin ama ku tarma galtarameedka ama spore formationka waxa loo yaqaano. Marka saddexdaa guuto ayaynu baran doonaa. Afar bay ahaayeen, mid cashirkii hore ayaan raacinay, xaadoole ayuu ahaa haddaad xasuusataan, paramecium ka mid ahaa. Markaa Sarcodina waa guutada cagaha beentaa leh. Phylum Mastigophora, protistaha flagellaha ama farqaha ama raanta leh, iyo Sporozoa oo ah protistaha aan dhaqdhaqaaqa samaynin ama ku tarma galtarameedka waxa loo yaqaan. Marka ardayay, haddaba dhammaadka casharkani arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu yaqaana kalana saari kara saddexdan guuta ee ka mid ah animal like protista, mid walba macnaheeda waxa loola jeedo, astaamaha ay leedahay iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Haddaba lambarka labaad waxaan ka bilaabaynaa Sarcodina, waa protistaha leh cagaha beenta ama pseudopodasna waa la yidhaahdaa, caga beena ama luga beena ayay leeyihiin. The phylum Sarcodina, guutada loo yaqaana Sarcodina, contains, waxay ka samaysan tahay protista that use, kuwaasoo adeegsada ama isticmaala, temporary projections of cytoplasma, waxyaaba si kumeel gaara uga soo taagtaagan gudaha dareera unugooda ama cytoplasmaha, to move, say u dhaqaaqaan, and feed, ayna u quutaan. Such projections, waxyaabaha caynkaa ah ee ka soo taagan cellkooda, are called, waxaa lagu magacaabaa pseudopods, cagaha beenta ah markii laga hadlayo. Si kale waxaa loo yaqaanaa pseudopoda, false feetna waa la yidhaahdaa, cagabeenaley ama kuwa aan luga lahayn, waxyaaba oo soo taagtaagan oo yaryar ee luga camal u samaysan ayay leeyihiin. Marka kuwaan the phylum Sarcodina, guutada loo yaqaanaa cagabeenaleyda ama protistaha lugaha aan lahayn, contains, wuxuu ka samaysan yahaa protista, koox protista ah, that use, kuwaasoo adeegsada, temporary projections, waxyaaba si kumeel gaara uga soo taagtaagan, of cytoplasma, unuga ama cytoplasmaha ay leeyihiin, to move and feed, si ay ugu dhaqaaqaan ama ay ugu socdaan uguna quutaan. Such projections, waxyaabaha caynkaasa ee cytoplasmahooda ka soo taagan, are called, waxaa loogu yeeraa pseudopods, lugaha beenta ee protista ama cagaha beenta ah. Marka pseudopoda ama false feet protistana waa la dhahaa. Which literally mean, kaasoo era ahaan ama micno ahaan lamid ah pseudopods. Macno ahaan markaan sii macnayna maxay tahay? Waa false feet, caga beena. Marka waxaa la yidhaahdaa mastigo Sarcodina, false feet protistana waa la dhahaa. Si kale waxaad u akri kartaa pseudopods, kuwa cagaha beentaa leh.
Pseudopods also, sidoo kale, aid, waxay ka caawiyaan guutadan cagaha beentaa leh, engulfing food particles, inay liqaan ama ay dhunjiyaan. Engulfing waa maxay? Eating, inay cunaan waxyaabaha cuntada ay ka samaysan tahay ay helaan. Sarcodinas live, guutada loo yaqaana cagabeenaleydu, way nool yihiin ama waxay ku nool yihiin in marine, badaha ayay ku nool yihiin, and fresh water, iyo biyaha nadiifka meelaha laga helo. Some of them, qaybo ayaga kamida, are human parasite, waxay ku dulnoola u yihiin ama ay ku dul nool yihiin bini'aadamka ama annaga, like sida Acanthamoeba histolytica, ameebaha loo yaqaano Acanthamoeba histolytica. Ameeba haddaad maqashaan, ardayay, waxaa la yidhaahdaa asaa wuxuu u qaybsamaa dhowr nuuc. Marka nuuc waxaa jira la yidhaha Acanthamoeba histolytica, wuxuuna sababaa cudurka ku dhaca mindhicirta ama caloolmajiirka waxa loo yaqaana. Noolaha keenabaa waxaa la yidhahdaa Acanthamoeba histolytica. One major family of Sarcodina, mid ka mida bahda ugu weyn sarcodinaha ama cagabeenaleyda, is the amoebas, ayaa waxay yihiin protistaha loo yaqaano amoeba. Amoebas are flexible active cell without cell wall. Amoeba maxaa la dhahaa? Are flexible, waa wax la adeegsan karo ama flexible oo jilicsan ama dhaqaaqi kara, active cell, haddana cell shaqaynaya ah, without cell wall, aan lahayn wax unuga. Waa mid dhaqaaqi kara ama socon kara, cellna u samaysan ama unugoo kale, haddana aan cell wall gidaarkiisa ku dahaareen. Wuxuu leeyahay marka flagella, farqa ama raan, cilia ma lahan, macnaha without cell wall, aan lahayn gidaar dibadda ah, farqa aan lahayn, xaad aan lahayn, and even definite shape, xataa ma lahan qaab saxan oo la tilmaami kara ma lahan. Meesha waa definitionkii amoeba, ardayay. Aan ku celiya mar kale: amoebas waxaa la yidhaahdaa a flexible active cell, waa unug firfircoon oo dhaqaaqi kara, without cell walls, kaasoo aan lahayn gidaar dibadda ah, flagella, farqa aan lahayn, cilia, xaad ama timo aan lahayn, and even definite shape, xataa aan lahayn qaab la yaqaano oo la tilmaami kara. Waa qeexitaankii amoebas. Other Sarcodina, waxyaabaha kale ee ka tirsan guutadan cagaha beentaa leh ama lugaha beentaa leh, including, waxaa ka mid a foraminiferians iyo radiolarians ayaa ka mid a. Kuwani marka waa non pathogenic ayagu ama ma keenaan wax cudurraha markii laga hadlaya. Waxaan ku arki doonaa sawirka 7.2 ama 7.2. Waa kuwaana marka qaybihii kala duwanaa ee Sarcodina markii laga hadlaya. Kan waa ameebihii, sida hore aan kusoo aragnay. Amoeba waa active cell without cell wall, flagella, cilia and even not have definite shape. Ma lahan qaab la tilmaami kara, farqa ma lahan, maxaa la yidhaha, xaad ma lahan, xataa wax la tilmaami kara maaha. Labada kale, lambar eega, radiolarian waa nooc ka mida protistaha, gaar ahaan kuwa cagaha beentaa leh. Waxay u samaysan yihiin qaabkan oo kale, haddana dushiisa markaad fiiriso waxyaabo shucaaca. Radio waa maxay? Shucaac ama fallaaro, waxyaabo iftiina oo fallaaro ah ayuu leeyahay markii lagu fiiriyo shaybaar. Nooca kale oo biidana waxaa loo yaqaanaa foraminiferian, oo ah waxaa loo yaqaanaa ayagana waxyaabahan u samaysan sidii dhagaxii oo kale. Waxay ku nool yihiin, ha la yidhaahdaa, meelaha biyuhu ay ka gadoomaan ama qawirada badda ayay ku nool yihiin. Kuwani shaybkii dhagax oo kale ayay u samaysan yihiin sidaad u jeedaan. Kan ugu dambeeyo lambar sidana waa amoeba, asagana markii laga hadlaya oo aan dhahnay Acanthamoeba histolytica ayaa ka mid a. Guutada saddexaad waxaan gelaynaa phylum Mastigophora. Waa maxay protistaha raanta leh ama farqaha leh? Mastigophora macnaheedu waa maxay? Waa flagellates, farqaley ayaa la yidhaahdaa, ama kuwa flagellaha leh ayaa waxaa la yidhahdaa Mastigophora. The phylum Mastigophora, guutada leh raanta ama farqaha, consist of, waxay ka samaysan tahay, animal like protista, protista shabaha xayawaanada, that move, kuwaasoo socda, Through, ayagoo adeegsanaya, the water, biyaha ayagoo ku dhex soconaya, by means of, adeegsanayana habka loo yaqaana flagella, farqa ama raan dheer ayay leeyihiin. Taabaa marka waxay u suurto gelinaysaa inay sameeyaan dhaqaaq ama socod inay sameeyaan. The number of flagella, tirada farqaha ama raanta ay leeyihiin, varies from, way ku kala duwan yihiin, one mastigophora, hal farqaley, to the next, kuwa kale wuu uga duwan yahay. Macnaha same kama ahan mid walba. Midaa wuxuu yeelan karaa hal iyo labo, midaa wuxuu yeelan karaa afar, midaa way ku kala duwan yihiin. Marka ranging from one to four or more, ayadoo markaa kasoo bilaabanaysa tirinta markii la fiiriyo flagellahana, one midaa yeelan karaa ilaa afar mid baa yeelan karo, ama afar wax ka badanna way yeelan karaan. Mid baa hal leh, mid baa laba leh, mid baa saddex leh, midaa afar leh, midaa wax ka badan leh. Marka waxay ku kala duwan yihiin numberkii flagella. Because, maxaa yeelay, they have flagella, waxay leeyihiin farqo markii laga hadlaya. Marka waxaan leenahay because, maxaa yeelay, they have, waxay leeyihiin, flagella, farqa ayay leeyihiin. Mastigophorans ama Mastigophora, farqaleyda, are called, waxaa lagu magacaabaa, flagellates. Magacaasna way leeyihiin, raanley ama farqaaley ayaa loo yaqaanaa. This phylum, guutada tan, includes, waxaa ka mid ah, this phylum, guutada tan, includes, waxaa ka mid ah, Trypanosoma, Leishmania, Giardia and Trichomonas ayaa ka mid a noolayaasha loo yaqaano. Trypanosoma waa protistaha keena waxaa loo yaqaana sleeping sickness, cudurka hurdada. Africa ayaana laga helaa badanaa, tisciga gudbiya. Leishmania asaguna wuxuu keenaa cudurka loo yaqaano leishmaniasiska. Giardia iyo Trichomonas. Trichomonaska markii laga hadlaya waa mid ku nool jirka bini'aadamka, gaar ahaan femaleka jirkooda ayuu ku nool yahay ama vaginada badanaa ayuu ku nool yahay. Badanaa cudur dhaliyo ma ahan. Giardiana waa la mid. Figureka 7.3 waxuu muujinayaa marka qaybihii ama magacyadan sawiradoodii. Number A muxuu muujinayaa? Trypanosoma. Number A waa kana, shapeka ay u samaysan tahay Trypanosoma, waa specieska ama protistaha keena cudurka hurdada ayaan leenahay. Leishmania waa number B. Leishmania waa tan, flagella ayay leedahay, farqa. Fiiri, kan wuxuu leeyahay sidoo kale farqa ama raan buu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a numberka C, waxaa ka mid a Giardia. Giardia marka waa kuwaana waxyaabahan u samaysan, maxaa la yidhahdaa, indhaha waaweyn leh oo raanta badan leh, afarta raamood wata ayagana. Trichomonas vaginalis ama Trichomonasna waa kuwaan, ayagana raan bay wataan. Marka asaanta marka meesha anaga targetkaynu muxuu yahay? Waxaanu maadaama aan dhahna waa flagellates, bal fiiri, bal sawirka, mid kasta kamida wuxuu wataa raan ama flagella ayuu wataa. Trypanosomiasis ama trypanosomas ayaan gelaynaa. Marka waa protozoaha keena cudurka hurdada loo yaqaano ama sleeping sickness ayuu keenaa. Trypanosoma, sababaha cudurka hurdada ah, parasites, waa ku dulnoole, life within the blood of fish, wuxuuna ku noolaa karaa dhiigga kalluunka ama malaayga, amphibian, baribiyoodka dhiigga ay leeyihiin, reptiles, xamaalatada, birds, shimbiraha, and mammals, iyo naasleyda. And are carried from host to host. Carried, waxau ka soo gudbinayaa, from host, martigeliye, to host, martigeliye kale ayuuna u geynayaa. Sidoo u gudbinayaa marka? By blood sucking, asagoo kaa dhuuqaya dhiigga. Dhiiggaaga adoo kuu imaanayaa, wuu ku qaniinayaa, dhiiggaaga uu cabayaa. Sucking, blood sucking insects, waana cayayaanadii dhuuqaya dhiigga, called, kuwaasoo lagu magacaabo tsetse fly, tisciga loo yaqaana. Marka waxaan leenahay, ardayay, trypanosomas maxaa la dhahaa? Parasites, waa ku dulnoolayaal, life in the blood fish, kuwaasoo ku nool dhiigga kalluunka. Waxay ku nool yihiin amphibianska, waxay ku nool yihiin barabiyoodka, xamaalatada, shimbiraha iyo naasleyda. And are carried, uuna ka soo gudba ama waa laga soo qaadi, from one host, hal noole, to host, noole kale ayaana loo gudbinayaa, ileen asagayaa parasite ah. Waxa kale waxay u noqonayaan host, martigeliye. By blood sucking insect, ayadoo la marsiinayo cayayaanka nuuga dhiigga ama caba, called, kaasoo lagu magacaabo tsetse fly, tisxiga dhiigga caba ee dadka qaniina. Tisxigu, macalin ardayay, waxa uu qaybsamaa dhowr group.
Waxaa loo qaybin karaa kuwa loo yaqaana house fly ama midka rabayga ah ee dadka nolol meelaha caadigaa jooga, mid la yidhaahdo tsetse fly oo ah mid dadka qaniina, dhiiggana maxaa la yidhahdaa ka qaada. Qofkii cudurka qaba u imaana, waa qaniina, dhiigga ka nuugaya, qof kale u geynaya. Kuwo kalena waxaa loo yaqaanaa sand fly, tisciga carrada u eg oo midab guduudan buu leeyahay. Meelaha waraha waaweyn oo biyuhu ay fadhiistaan baa laga helaa, uu ku qaniina, uu xanuun badan yahay, xilliyada roobkaa la helaa. Marka tsetse fly tisciga loo yaqaanaa, which live is in Africa, kuwaas oo laga helo qaaradda Africa. Trypanosoma noolaha loo yaqaano ama protistaha loo yaqaano causes, wuxuu sababaa ama uu keenaa sleeping sickness, cudurka hurdada, which is a characterized by, kaasoo caan ku ah ama lagu garto, increasing fever, qandhada oo siyaado. Qofka qandho badan ayaa lagu arka. Lethargy waxaa lagu arkaa haddana afqalayl markii laga hadlaya. Mental retardation, maskax xanuun ama maskax faluuq ayaa lagu arkayaa. Ugu dambaynna qofkii kooma ayuu gelayaa oo qof iska suuxsan buu naqan. Figureka 4.4 shows, wuxuu muujinayaa the life cycle, meerta nololeedka, of trypanosoma, sida cudurka ay ku dhaliso ayaynu arki doonaa. Marka figure 7.4 waa life cycle of trypanosoma, waa heerkii ama meerta nololeedkii trypanosoma protistaha loo yaqaano cudurka uu ku dhalinay. Marka stepka koowaad laba shay baa meesha laga rabaa: tsetse fly stages iyo human stages. Mid waxaa maraya tiscigii baa soo mari, waa marxaladihii tiscigii asaga gudihiisa wax kusoo diyaarinayay iyo markuu human beingka uu geynaya marka laga hadlayo. Marka nambarka koowaad waxaa la yidhi tsetse fly takes a blood meal. Tisciga loo yaqaano tsetse flygu wuxuu soo qaadayaa qayb dhiig ah and inject, wuxuuna ku dirayaa T brucella into the blood stream. Wuxuu ku dirayaa T trypanosoma brucella mid loo yaqaana ee dhiigga noolayaasha laga helo ayuu ku durayaa. Stepka labaad maxaa imaaday? T brucella multiplies by binary fission in blood, lymph and spinal cord. T brucella, trypanosomihii dhiigga ku noolaa ee lagu dura dhiigga cudurka watay, wuu isbadinayaa waxyaabihii lagu duray ayagoo binary fission maraya. Tay isku badinayaan? Dhiigga ay isku badin, dareeraha cadow jirka ay isku badin, lymphaha iyo spinal cord oo spinal fluids, dareerihii ku jiray lafdhabarta markii laga hadlayo. Stepka saddexaad markii la yimaado, marka maxaa imaanaya? Tsetse fly takes blood meal and ingest T brucella. Mar kale ayuu soo qaaday tsetse flygii, qofkaanuu ka soo qaadayaa. Marka tiscigii waa kanaa, qofkaanuu qaniinay, qofkaan wuxuu qabaa cudurkii. Cudurkii marka uu qabo, marka uu soo qaaday, T brucella ayuu u geynayaa haddana. Marka uu geeyey kabacdi maxaa samaynayso? Kabacdi T brucella inay isbadiso, haddana multiplication isku samayso, dan T brucellada ay isku bedesho species caadiya ama cudur dhaliye, dan haddana human beingkii caadi loogu shubo jirkiisii ama lagu tilmaamo markii laga hadlaa tallaal uu ka dhaca halkaa. Marka qofkii uu qaniino, waxaa imaanaya qofkii inuu qandho dareemo, korqalayl uu yimaado, qofkii uu maskax xanuun dareemo, kabacdina uu iska sleeping ou galaba, hurdo ama coma inuu galo. Leishmania aan u nimaado. Weli waxaan ku jirnaa nuucii loo yaqiinay cudurdhaliyaashii. Leishmania waa nuuc ka mida protistaha, gaar ahaan guutadan loo yaqaana Mastigophora. Leishmania is a parasite, waa ku dulnoole, that causes, taasoo sababaysa ama keenta, a disease, cudur called, lagu magacaabo leishmaniasis, which is characterized by, kaasoo lagu gartaa, skin sores, inuu yahay dhibaano ama waxyaabo booga ah ee maqaarka ka yimaada. Sidoo kale swollen glands, qanjirada qofka ayaa bararaya, fever, qandha ayaa lagu arkay, and swelling spleen and liver, sidoo kale baarka iyo baarka yarahana barar ayay ku keenaysaa. Figureka 7.5 wuxuu muujinayaa life cycle-ka ay leedahay leishmania. Waa ka marka figure 7.5 shows, wuxuu muujinayaa the life cycle, meerta nololeedka, of leishmania ay leedahay markii laga hadlayo. Intani waa stageskii asaga waxaa soo gudbinaya. Marka kii hore trypanosoma waxaa gudbinayay tsetse fly, tisciga loo yaqaano, laakiin kan waxaa gudbiya sand fly, gaar ahaan qaybta dhidiga ah ama femaleka loo yaqaano ayaa gudbiso.
Laba stage waaye. Marka stagekan waa tisxigii heerarkii uu ku hormarinayay specieskii uu soo qaaday, kana waa markii bini aadamka jirkiisa lagu diro wixii uu samaynayay. Marka stepka koowaad markaan fiirina kan wixii uu soo qaado, markii uu soo qaado kabacdi wuxuu samaynayaa waxa loo yaqaano promastigote, amastigote release into the, maxaa la yidhaha, midgut. Waxaa lagu sii daynayaa, wuxuu ku daynayaa digestionka ama qofka gudihiisa ayuu ku shubay. Marka uu ku shubo maxaa imaanaya? Amastigote transform into procycle promastigote. Waxyaabo yaryar oo waxaa la abuuraya ay isku badinayaan. Dan markii promastigote species la abuuro, waa heerka koowaad oo ka bilaabanaya developmentigii, waxay samaynaysaa simple division oo maxaa la yidhaha metacyclic promastigote, qayb dhexe ee isbadina ayay maraysaa. Haddana markay isbadiso, kanadaaya hal xabo iyo kanu ahay, hadda meeqou noqday? More species aa la sameeyey oo waxyaabihii caabuqa wada ah. Then promastigote migrate into the pharyngeal valve. Waxaa lagu aruurinayaa afka hore ama dhuumaha tisxiga ayaa lagu aruurinaya. Tisxiga marka qofka uu imaanaya waa kan wuu qaniinay. Transfer during feeding. Marka qofkii qaniyo ku qabanaya, meeshuu kusii daynaya. Meesha markii lagugu sii daayo jirkii bini aadamka marka oo lagugu shubo Leishmania specieskii ka samaysnaa, maxaa imaanayo? Metacyclic stages ama promastigote, heer dhaxa ee isbadina ayuu samaynayaa. Marka uu isbadiyey kabacdi, phagocytekii ama unugyadii jirka ayuu burburinayaa. Unugyadii jirka marka uu burburinaya, waxaa imaanaya sidoo kale amastigote leaves inay bannaankaba yimaadiin, jirkii waxay raba ay ka samaysneen. Kabacdina saxaradii ama mindhicirkii lasoo raaciyo, halkaana tirxiga uu ka qaato. Marka tirxiga marka hore saxaradii uu ka qaadaya, dan qofkii bini aadamkii ayuu dib ugu celinayaa. Marka guutada afaraad ee ugu dambaysa, animal like protista, protistaha shabaha xayawaanada, waa phylum Sporozoa. Phylum Sporozoa ama non motile protistana waa la yidhaahdaa. Non motile protista, protistaha aan dhaqaaqin waa loo yaqaanaa ayagana, ama kuwa ku tarma sporeka ama galka tarameedka samaysta xilliga ay tarmayaan. Phylum Sporozoa waa guutada loo yaqaano kuwa aan soconin ama non motile protista, protistaha aan dhaqaaqa lahayn. The members, xubnaha, of the phylum Sporozoa, ka tirsan guutada loo yaqaano Sporozoa, are non motile, waa kuwaan wax dhaqaaqa samaynin, which means, taa macnaheedu waxay tahay, they do not move, maba dhaqaaqaanba, wax movementiya ama socoda ma sameeyaan. All sporozoan, dhammaan protistaha aan soconin, are parasites, waa ku dulnoole yuu yahay, on a wide variety of other organism, noolayaal kala duwan oo badan ayuuna ku dul nool yahay, including, waxaana ka mid a, worms, gooryaanada, insect, cayayaanada, fish, kalluunka, bird, shimbiraha, and mammals, iyo naasleyda ayuu wuxuu u yahay parasite, inuu ku dul noolaado ayuu yahay. Marka kuwa many sporozoan, qaybo badan oo ka mid a phylumyada ama guutooyinka aan dhaqaaqin ee protistuhu ah, waxay leeyihiin complex life cycle, meerta nololeed aada u adag, that involve, kuwaas oo ku lug leeyahay, more than one host, in ka badan hal martigeliya ayaana ku lug leh. Sporozoan reproduce by means of spores. Sporozoanku waxay ku tarmaan waxa habka loo yaqaano spore formation ama galtarameed ayay samaysanayaan. A typical sporozoan, sporozoaha la yaqaano ee caanka is ayaa wuxuu yahay Plasmodium. Waa waxyaabaha cause gareeya ama sababa cudurka duumada loo yaqaano ama malariada. Plasmodiumku waa specieskii keenaya ama dhalinayay cudurka loo yaqaan malariada ama duumada, which causes, kaasoo sababa, human disease malaria, cudurka ku dhaca bini aadamka ee loo yaqaano duumada. Waxaad fiirisaa sawirka dhibic 7.6. Sawirkani waxa uu muujinayaa habka Plasmodiumka uu sababo malariada markii laga hadlaya. Life cycle of Plasmodium ayuu muujinaa, meerta nololeedka Plasmodiumka markii laga hadlaya. First infected person, wuxuu u tegayaa qof qaba cudurkii ayuu u tegayaa. Infected, maxaa la yidhaha, mosquito ayaa u keentay qofkan cudurka. Marka kaneecadii waa kan jirka bini aadamkay qaniintay. Marka ay qaniinto, waxay wadaa Plasmodium species ayaa waxay ka buuxaan qanjiradeeda, way ku duraysaa qofka.
Infected person buu noqda. Marka ay ku durto, xagow ka target garaynaa qof? Ko wuxuu rahaa infected liver cell, unugyadii beerka ayuu saameynayaa baan dhahnay. Dan inta usii gudbayaa, malaria transmit cycle bay samaynaysaa. Wuxuu usii gudbayaa infected red blood cell, RBC gii ama unugyadii dhiigga cascasaa ayuu saameynayaa. Marka uu saameeyey kabacdi, wuxuu sii samaynaa second infected mosquito ayuu samaynaa. Adoo cudurkii qabaa kanaaca kuu timiday, ayadaa kaa qaadaysa cudurka. Marka ayadii ayaa qaadaysa cudurkii, adigaa qaba. Second infected personka marka muxuu yahay? Waa lateral ama mid qaybtii dhexe, centralkii waa meelihii sourcigii bad oo laga helaya cudurkii markii laga hadlaya. Marka waxaan soo gaarnaa, ardayga, layliga casharka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: "Describe the meaning of this term." Waxaad caddaysaa micnaha ereyadan loola jeedo. Pseudopods maxaa waaye? Mastigophora maxaa la dhahaa? Sporozoas maxay tahay? Macnaha ii macnay ereyada. Su-aasha labaad: "Give an example of." Waxaad tusaalooyin ka keentaa phylum Sporozoa, tusaale ka keen. Phylum Sarcodina ka keen tusaale, iyo phylum Mastigophorana tusaale ka keen. Mid walba noolo tusaale u ahaa lagaa rabaa. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkii. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.